Kulan Yonis ku kooyeen shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasime waaxeedyada raadiyaha iyo TV-ga usoona kulanka shirgudoomiyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo waliba ku hadlay qaabka andareerta shaqada wasaaradda iyo sidii loo xoojin lahaayay shaqada qaran lan egmadi shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku dhawaansadii wariyaalka ka howlgalow raadiyaha iyo TV-ga warbixin waan iyo sheegeen antiyo shaqadiyo andareerta si habsamiye, isla markaasay marwalba iyo ansurunyin horumaryowka bulshada iyo kubada shaqeeyowka horumarka raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed. Markii shirkaha idlaadii waliba warbaahinta faahfaahin ku siiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed usoona shaqaalaha wasaaradda ka amaanay shaqadii oo haayaan dowladiyo, waana usoo ku buraarujiyay intii sii lama jibaaraan shaqada qaran ee yoon haayaan bulshadiyo iyo dowladiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Hadhowaada maalin fayla sanadkii 2019-ka yaniin dhamaadahaaye, sanad faylehaay, sanad isbedel gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhiyahaay, sanad dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hakaba maasohaay. Maalintan ka dambeeytay geeka Ilaahay khayr shay nawaafaji walina dabcan in bilaawada doonee sanad cusub oo dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kobac dhini walba le iyo suubii doonta dhiniga dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, amniga iyo naytoy arrimaha bulshada antaba. Dabcan geeka walisinka weeray warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya noocyadii shal duwan wali waajib ku saaran yahay horumarinta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayoo nay wal kasta oo barnaamij ah oo deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya horumarsho kobciyow ini iyo horumarayaan. Sanad faylehaay shaqo fayle lahaa gobodii, gaar ahaan warbaahinta dowladda shaqo fayle gobotii TV-ga iyo naytay raadiyaha iyo naytay baraha bulshada kullishooba shaqo faylaha gobodeen. Wali fadaane sanadkan inay isin shaqeedii isin bulshada an hayteen laba laabtaan haddii ay tihiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana ha kordhiidaan barnaamijyo waxtar an leh Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii ay tahay dhiniga amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada antaba inaysan horumaridaan la dagaalanka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab oo ciidamada shalduun oo Koonfur Galbeed iyo haan qaranka Soomaaliyeed ee AMISOM dagaalka la jaraan, sidii barnaamijyada barbagandada ah iyo tabiyayaan isin ku horseeda fadeen, la dagaalankana dhiniga wacyigelinta isin door muhiim ah ku qaadada fadeen. Saasaata ku kobcinta dhaqaalaha in isin door muhiim ah ku qaadataan sidii dhaqaalaha lan kobcii faday Koonfur Galbeed Soomaaliya sigoo si toos ah xiriir in la weeladaasaan hay'ado shal duwan oo dhaqaalaha xasaaro oo ka horreeyay wasaaradda maaliyadda waraysiya waxtar leh iyo naytoy tilmaam fayla isin kula shaqaytaan haddii Ilaahay idmo. Saasaatu ku iniisin barnaamijyo waxtar leh oo arrimaha bulshada leh 2020-ka sanadkan baryaynin bilaawda doono Ilaahay idin sheey isin habandha ka doontaan waana horumar badan ku suubiyi doontaan arrimaha bulshada. Saasaatu ka barnaamijyada caafimaadka iyo naytoy walbarashada oo isa saaragna door muhiime sii doontaan. Walisin kama hadnagay duruuf kastaba hay ka shaqayteen ani isin dad halganka jara etiin ani isin dulqaad badan muujidaan duruuf kastaba ka jartaana dowladnimada Koonfur Galbeed ee kobacaas isin dhiib ku haataan. Wali ognaa wariyaalka warbaahinta dowladda aan shaqeeyo iyagoo qalab fayl aan haysana, iyagoo mushaar fayl aan qaadadaana, iyagoo duruufo fayl isku jaraan, doron isku jaraan, laakiin ini iyo dad eedan dhabar adayga in dowladnimadana door muhiime iyo ku qaadadeen. 2020-ka oo baryaynin bilaawda doon Ilaahay idin shay wali rajeeyana sanad barwaaqo eh bashbash leh amniga Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu meel fayla deeri doono.
Dowladnimada iyo naytay wadajirka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u saada doono sanad horumar iyo naytay amni uun hiigsado doono biidni Illaahi tacaala, iyadoo Soomaaliyana guud ahaan un aan rajayaana inay sanad barwaaqo leh Ilaahay us ankawaala. Eeda eeda aan mahadsantin, dadaal fayla, shaqo fayla, shaqo fayla dowladda iyo naytay wasaaradda aan haytaan. Ilaahay garabkeen gala, unina walay diyaaran ina ini san taageerna, san baal surugna, waana siin muujina ini una garabkiin ana walallaahi walaay qalabe oo isin anbaahantin iyo naytay walallaahi walaagi imkaaniyada kaleedoo ku dhaman wasaaradda warfaafintana sanadkan biidni Illaahi tacaala wasaaradda warfaafinta iyagoo la kaaladaasa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo walbadan ku bedeli doonta. Shaqo fayla, sanad fayla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka kulan luweeldhadii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimyaalka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed uu socona iyo ona kuwada hadleen sidii loo xooji lahaayay shaqada qaran ee lan egmadii waaniyo unhaayaan bulshadiyo. Kaltuma Mustaf Nuur, raadiyo iyo telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.